Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo fashil qarka u saaran, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan seefta galka kala baxay xilli uu qarka u fuulay in dagaal gacanka hadal ah uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la isku mari waayey wejigii labaad qodobadii shirkii madasha wadatashiga qaran, kadib markii Axmed Madoobe uu miiska soo saaray in maamulada Puntland iyo Khaatumo ay madasha kasoo qaybgalaan si loogu ragbadsado, Soomaaliyana ay uga wada dhacdo doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku falanqayn doonaa Xas Axmed Madoobe ma waxa ay ka tahay turid iyo turaale uu u sameynayo maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland, mise danta ayaa la gashay arrintan? Iyadana dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa qodobkan iyo sababta xilligan Axmed Madoobe uu hurdada uga kacay, xilli markaasi Axmed Madoobe uu qarka u fuulay in uu dagaal gacanka hadal ah dhex maro isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno barnaamijkeenna, sida oo kalena markaasi aynu ku falanqayno. Dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan dhammaantiisi laygareeya, shargareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Meel kastoo aad joogtaana qalbiga ayaan idinka salaamayaa, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna mar kale, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii madasha wadatashiga qaran waxa uu markaasi keenay qodob uu leeyahay dhammaan deegaanada Soomaalida waxaan rabnaa inaan ka qabanno doorashooyinka qof iyo cod Julaay 2025 lasoo doorto madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Haddaba shirka oo wejigii labaad shalay la galay ayaa waxaa qarka markaasi uu u fuulay in la isku gacan qaado, iyada oo shirkaasi uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu xujooyin cadcad hordhigay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ka helnay, sidoo kalena ay inoo caddeeyeen ilo ku dhowdhow shirku, waxa ay xaqiijiyeen in Axmed Madoobaha Jubbaland xukumo uu yidhi waa in ay shirka imaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Khaatumo, ayna ka soo qaybgalaan, maadaama doorashadu aad rabtid, Xasanow, inay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Haddii aad leedahay doorasho magac ku samays ah oo gacan ku samays ah oo inagu aynu ku soo laabanayno oo aynu inagu qabsanayno ayaanu qabanaynaana, waa meesheeda oo waynu samayn karnaa midaasi. Balse haddii aad leedahay doorashooyin ka dhacaya dhammaan maamul goboleedyada, waa in ay qayb ka noqdaan, ayuu yidhi, shirka, ayna ku soo biiraan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi waxa ay ku noqotay markaasi mid uu ka gudbi waayayo. Axmed Madoobena waxa uu si cad u sheegay in iyadoo aan qodobkan laga wada hadlin uuna shirku meelna u dhaqaaqayn, taasina waxa ay keentay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaado shirka. Maanta waa Jimce, waa la kala dhasanayaa. Caawayna waxaa dhici doona kulamo duceedyo dhinacyadu ay isku arki doonaan, iyadoo Axmed Madoobe markaasi lagu qancinayo in laga gudbo qodobkan loona galo qodobada kale ee shirka. Balse Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanayo in aan laga tegi karin qodobkan, maadaama loo baahan yahay wax wada orgol lagu yahay, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo arrinkaasi ku raacay, sidoo kalena markaasi uu la qaatay Axmed Madoobe. Haddaba markii shirku soo dhammaaday, baraha bulshada ayay qabsatay qoraalka Axmed Madoobe oo si cad u leh waa inay Khaatumo iyo Siciid Deni ay kasoo qaybgalaan shirka. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Deni ma kasoo qaybgeli karaa shirka? Jawaabta waa maya. Wax kasta haddii ay dhacaan, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu taagan yahay waa in laga laabto dhammaanba heshiisyadii iyo sidoo kale markaasi dastuurkii laga gudbay ee kumeel gaarka ahayd, waana in Xasan uu ku soo celiyo taladu halkii ay taagnayd 31-dii Maarj 2024, xilligaas oo Xasan uusan farafarayn dastuurkii kumeel gaarka ahaydna uusan ka dhigin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, isaga oo Deni uu halkaasi taagan yahay. Waana mid aad u adag in madaxweyne Deni lagu arko shirkan isaga oo qeyb ka ah ama markaasi soo fariisanayo. Haddaba maxaa dhici kara? Maxay tahay danta keentay in xilligan Axmed Madoobe uu soo xasuusto Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, isagoo Axmed Madoobe ogaa wixii dhibaato ahayd ee uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ku tumashadii dastuurka Soomaaliya, oo Axmed Madoobe uu ka mid ahaa madaxdii shirkii wadatashiga qaran ka qayb qaadatay?
Ee Xasan Sheekh Maxamuud markii dastuurkii uu faraha la galay oo jeebka ku ritay uu u geeyey, sidoo kalena ansixiyey, markaasi Axmed Madoobe danta ayaa ugu jirtay oo waxaa loogu daray muddo kordhin hal sano ah iyo isaga iyo dhammaan madaxda maamul goboleedada. Maantayna Axmed Madoobe dantiisa kama dhex arkayo in doorasho qof iyo codah la aado, sida oo kalena la qabto. Markaasi macnaheeduna ma ahan danayn uu u danaynayo Puntland iyo Khaatumo ahe, waa in isaga dantiisa uu ka dhex arkay, ilaa nin weyni wadkiisa waa yaqaanaaye. Axmedna waa nin khabiir ah oo isaga oo doorasho la'aan 13 sano iska jooga Jubbaland, markay ma aha nin si fudud looga gudbi karo. Dhagarta siyaasaddana aad ayuu u yaqaanaa, waana midda keentay in uu caqabadii ugu adkayd hordhigo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilowgiiba isaga oo dantiisa ka dhex arkaya muddo kordhinta sanadka iyo barka ahayd u jiibiyey oo shirkii madasha wadatashiga qaran u ansixiyey dastuurkii. Maantayse waa uu dabray markii uu arkay in xaaladdu isagu ku soo biyo shuban doonto, ayna Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in Axmed Madoobe uu markaasi ogaaday in waxa loo socdo ay isaga tahay, maadaama doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin meelaan Kismaayo ahayn, taasina ay fashil tahay oo been la isku sheegayo, shirkuna markaasi qiyaali iyo shimbirayahow heesa uu yahay. Markay si uu helo garab siyaasadeed oo mucaarad ah oo xoogan, maadaama muddo kordhintii halka sano iyo bar ahayd ay kasoo dhammaatay, wejigii labaadna loo gudbayo, uu marakan dantiisa ka dhex arkayo mucaaradka, sidoo kalena markaasi uu doonayo garab mucaarad oo markaasi ka difaaca dhagaraha uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamay Xasan laftigiisa uu u soo tadheereeyey oo xilligan uu doonayo inuu qabqabto dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Haddaba dadka arrimahan aadka u falanqeeya waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe kama ahan jacayl iyo nacayb uu Puntland iyo Khaatumo u qaba waa in isaga dantiisu ay ku jirto in markaasi uu sameeyo xarig jiig siyaasadeed oo iska daba meeraysta, waqti muddaxileedkuna uu ku dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu ku fashilmo, hadhowtuna markaasi la iskula laabto teendhadii Afisyoone, kadibna dib loo soo doorto oo uu isagu soo xilo xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aadka u yaqaana Axmed Madoobe waxa ay ku sheegaan inuu yahay khabiir ku takhasusay dhagaraha siyaasadda ee Soomaalida, isaga oo markaasina mar walba ay aragtida koowaad u tahay dantiisa oo uusan xeerin kani waa Daarood iyo kani waa Puntland iyo kani waa Khaatumo, ee mar walba siyaasadda uu ugu jiro dantiisa. Haddii dantiisa uu ka waayana oo markaasi xoqdo kaararka daaroodnimada, Puntlandnimada iyo Khaatumonimada, taas oo markaasi marar fara badan uu Xasan uu xoqday Axmed Madoobaha Jubbaland xukumaya muddada 13-ka sano ah. Waxa ay dhaheen 13 sano oo doorasho la'aana macnaheedu ma ahan inuu iska joogay, ee waxa uu ku joogay markaasi shirqoollo iyo dhagaro siyaasadeed oo uu maleegay. Macnaheeduna ma ahan in Axmed Madoobe uu hadda markaasi qorsheynayo in kursiga lagala wareego, balse waxa uu mar kale sameeyey xarig jiiggii siyaasadeed ee looga bartay, isaga oo siriq maantay ku haya Xasan Sheekh Maxamuud meel uu uga baxana, kadib markii Axmed Madoobe uu hordhigay caqabadda ah in Puntland iyo Khaatumo ay shirka kasoo qayb galaan, isaga oo sheegay in reere isku reer ah aysan go'aamin karin doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku noqday mindi dhabarka looga dhuftay, isaga oo sheegay in Axmed Madoobaha Jubbaland inta uu halkaasi joogo uusan wax tallaabo ah qaadi karin ilaa uu damacyadiisa iyo danihiisa oo dhan u fuliyo ma ahane. Dhankaas iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni go'aankiisu waa uu cad yahay. Waxa uu taagan yahay waa in dhammaanba qodobadii lagu burburiyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa laga laabto, markaasina waa in shirkii madasha wadatashiga qaran la isugu yimaado. Laakiinse waxa uu Axmed Siciid Cabdulaahi Deni diidan yahayba doorashooyinka qof iyo cod ee aan ku salaysnayn dastuurkii kumeelgaarka ahayd ee ku salaysan midka Xasan Toshay, taas oo caqabad kale ku ah in shirka uu yimaado madaxweynaha Puntland oo ah maamulka ugu dhulka weyn ee Soomaaliya, aanan laga maarmi karin, la'aantoodna aysan waxba socon karin, iyadoo oo beesha caalamkuna sheegtay in shirka loo dhammaado oo dhammaan madaxda maamul goboleedyadu iyo saamilayda siyaasaddu ay kasoo qayb galaan. Xasan waa isla halkiisii ayay kusoo biyo shubatay oo waxba waa u dhaqaaqi la'yihiin.